Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye ee xisbigu uu sheegay inuu xilkii ka qaaday oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaasina halkaasi warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu sheegay ama uu mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay ka tallaabsadeen sharciyadii xisbigaasi u yaalay, isagoo tusaale u soo qaatay xeer 14 oo ka mid ah xeerarka xisbiga Kulmiye siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha xisbigaasi ahna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere uu ugu baaqay inay xisbiga ku soo dabaalaan nidaamka sharciga. Geesta kale, Jaamac Shabeel oo hadalkiisa sii wata ayaa maanta waxa uu warbaahinta la wadaagay warqad uu u gudbiyey guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland, warqadaasi oo uu ku dalbaday in gebi ahaanba meesha laga saaro shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo madaxda xisbigaasi maalmihii lasoo dhaafay ay shaaciyeen in lagu qaban doono magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waana kan Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. Waxaan jecla horta marka hore inaan in yar idiin iftiimiyo. Anigu waxaan ka mid ahaa golii dhexe ee SNM dhowr iyo 50kii xubnood ee gacanta u taagay Somaliland inay go'do oo qarar madax bannaan noqoto. Goluhu maalintaa waxuu ahaa 90, dhowr iyo 50 keliya soo xaadiray galabtii, intii kale may way ka sexdeen, way ka gabadeen. Waxaana aaminsanaan federaal in la qaato. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah raxme, wuxuu odhan jiray: "Wardaynu goobsi ku dhawaaqnay iminka 20 sannadood layna ictiraafi maayo." Anigu waxaan ugu taagay gacanta ummaddani. Anuu Xamar baan ku koray, reer Xamar baan ahaa. Waqooyigan iyo Hargeysa Free Statekii baa iigu horreysay. Waxaan ogaaday anigu 1972 reer waqooyiga inaana dowladnimada aqoon. Waxaan maqli jiray Isaaq baa dowlad noqon kara. Waan isweydiin jira oo maxaa kelmadda dhaxaygtii baan odhan jiray. Wixii imika caddaan bay iigu wada muuqdeen. 28 sannood baynu maraynaa, weli maynaan baran dowladnimadu waxay tahay. Horta dowladnimadu waa sharciga. Wax madaxweyne lagu yahay waa buuggaa yar ee 130ka qodob ku qoran yihiin. Waxaa wasiirro lagu yahay waa buuggaa yar ee 130 ku qoran yihiin. Waxaynu ku kala duwannahay waa buuggaa yar ee 130 qodob ku qoran yihiin. Waa ogeydeen, waxaa tartamay 15 urur 2012kii, 15 urur oo saddex xisbi ay ku jireen ayaa tartamay. Waa ogeydeenoo minbari ilaa galbeed baa la cararay, waa la kharash garoobay, hawl baa la galay. Doorashadii waxaa galay toddoba, siddeeddii kale waa hadheen baa layidhi. Maxaa reebe ka beddelay siddeeddii kale toddobada ka soo reebay? Waxaa ka soo reebay wuxuu ahaa xeer 14. Xeerka lambarkiisu yahay 14 ayaa siddeeddii kale reebay oo yidhi waa hadheen. Toddobadii baa galay haddana tartan, toddobadii baa haddana layidhi waxa ka soo hadhay saddex. Afartii kale yaa cunay? Waxaa cunoo reebay xeer 14. Maxay ku kala duwan yihiin? Haddii xeer 14 meesha laga saaro, yaa xaq u siinaya saddexdan imika jiraa inay keligood garoonka joogaan? Haddii xeer 14 meesha ka baxo, ma jirto wax kale oo loo cuskanayo oo xaq u siinaya inay keligood saaxadda joogaan. Waxaa keliya xaq u siiyey ee ku soo reebay ee inay u tartamaan doorashadii madaxweynaha xaqa u siiyey ee in ay doorashada baarlamaanka ee soo socota waqti ay qabsoobi bacda garan mayse ay u tartamaan xaq u siiyey ee sideed toddoba sideeddii kale ka reebay, afartii kale ka reebay, waa xeer 14. Saddexdii soo hadhay baa maanta la dabcay xeer 14kii inay dabada ka tuuraan. Bal waa iga su-aal, xeer 14 marka dabada laga tuuro Maxaa ururkii Dalsanee doorashada galay uu ku hadhaya? Miyaanu xaq u yeelanayn isna inuu yimaado? Ummad inuu yimaado miyaanu xaq u yeelanayn? Xaqsoor inay istaadho miyaanu xaq u yeelanayn? Markaad xeerfoodhin diido iyo waxa uu dhigayo, de adar way imanayaan kuwa kalena, waa laysku qabsanaya saaxadda. Xeer 14 waa ka reebay doorashadii ee yidhi waxa soo baxaya saddex ee sifahay saddex ku soo baxaya sheegay ee sharciga u siiyey inay garoonka keligood ka sacabtuntaan. Kii haddii meesha laga saaro oo xeer 14 meesha ka baxo, waa fawda. Dee waxaa la gelaya waxaa jira oo uu waajibinaya xeer 14 xisbiyada dhexdooda ku dhaqanka xeerkooda, ku dhaqanka xeerkooda ayuu waajibinaya. Xisbigu haddii dhexdiisa xeerkiisa ku dhaqmi waayo oo uu dooqdooq noqdo, dee ummad laguma dhaqa sidaa, ummadna sidaa laguma hoggaamiyo. Dookhaaga iska hayso camow. Xisbiga ummad badan baa isugu timi, xeer baa u dhexeeya, xeerkaasaa kala haga, xeerkii baa lagu wada joogaya ama lagu kala tegaya. Laakiin waxa intaa dhaafsiisan oo meesha soo geli karaa waa xisbi la'aan. Xisbi la'aanna macnaheed waxa waa dowladnimo la'aan. 28 sanood baynu maraynaa. Raggii 28-kaa sanoodba soo taagnaa ayaa maanta haddana sharcigii weli aan fahmin qiimaha uu leeyahay. Kursiga ay ku fadhiyaan inuu buugga yar waxaan ku qorayn ku fadhiisiyey ayaanay weli fahmin. Haddaad kaa dabada ka tuurto, dee adda fadhiyi maysid meesha, ilaa waxay kuguma soo degini oo qaalallahu ma tiide. Waxa ogtii waxaa lagu dhawaaqay shir dadka ku dhawaaqay qof qura oo xeerka xisbiga Kulmiye awood u siinayo go'aankaa inuu gaadho ma kumuu jirin. Anaa guddoomiyihii ah, shaqadaydii ba ahayd inaan anigu xogayaha golaha dhexe ku amro inuu ku dhawaaqo wakhtiga shirka la qabanayo iyo taariikhda iyo halka lagu qabanayahay. Yaa idin hor fadhiya kabaradda oo arkaysiin. Waxa weeye khilaaf la galo ama xisbi dhex yimaada ama dawlad ka dhex dhaca, waxa ugu adag khilaafka sharciga. Waa ogtiinoo maanta hay'adihii Maraykanka u waaweynaa shaqaalahood waa bilaa mushahar. Qodob baa la isku haystaa sharciga oo baarlamaankii madaxweyne Maraykanka waa isku haystaa. Bil baa iminka u dhammaatay shaqaalihii bilaa mushahargii. Sharcigu isagaa qof kasta ka sarreeya. Qof sharciga ka sarreeyaana hadduu jiro dee haysu keen sheego oo hayna idhaha anaa sharciga ka sarreeya. Haddii kale sharciga ha loo wada hoggaansamo. Waxaan sharci ahayn oo tan ka shaqaynayaana ma jiro. Ninkii xoog sheeganayaana dee ha soo baxo. Annagu xoog sheegan maynee, Ilaahay baa xoog leh. Annagu xeerkaasaanu ku dhiganay, xeerkaasaanu ku dhiganay. Taariikh baana qormaysa, taariikh baana qormaysa, qof walbana ka hadhaysa. Muddada xilka la hayaana waa muddo cayiman. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xisbigan aasaasay. Wax khilaaf sharciyi kamuu dhicin intii uu xilka hayay xisbiga. Wax khilaaf sharciya haba yaraatee kamuu dhicin. Markii uu xilkii wareejiyeyna durbadiiba waxaa arkaysa waraaqa duulaya oo lee xubno golaha dhexaa baa lagaga saaray xisbiga. Waxaa lagu baaqayaa guddoomiyaha xisbiga Iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaba. Waan isku dayay dhowr jeer inaynu hoos u wada hadalno oo xisbiga lagu soo celiyo xayndaabkii sharciga. Way suurtogeli weyde. Taasi ay u kaliftay inaan warbaahinta idiin soo mariyo. Waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaba inay dib ugu soo dabaalaan xisbigii Kulmiye xayndaabka sharci oy dib ugu soo celiyaan oo ay ka waantoobaan. Waxba ma tarta sharci darradu. Kutumashada sharciguna waxay dhasho waa la yaqaanaa, nihaayadeedana waa la yaqaanaa, waa burbur baa ka dhasha. Haddii xeerka dalka lagu tuntano burbur baa ka dhasha, haddii ka xisbiga lagu tuntano burbur baa ka dhasha, foolxumaa ka dhalata, taariikh xumaa ka dhalata. Waxaa le saaxiibayaal inaan iska xumayno taariikhda. Maa hebel baanu iskhilaafnay, hebel baa sida yidhi. Taariikhduna been ma sheegto, way isqoraysaa, way socotaa, waa been ma sheegto. Nin waliba buuggaa taariikhda wuxuu ku qorto ayuu wiilka la tegaya. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad waan ugu celinayaa xayndaabkii sharciga xisbiga aynu dib ugu soo celino. Xisbiga qof ma laha, afar qof ma laha, shan qof ma laha. Ninkii aasaasay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa ka halkaa fadhiya. Dhaxal uu ummadda uga tegey weeye, waa dhaxal uu ummadda uga tegey. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu jiilasha inaga dambeeya dhaxal aynu uga tagno inuu noqdo oo halkaa ka sii socda, inuu ku baaba'o maanta oo laydhaa Booramaa lagu soo sadqaynaya oo sifa sharci darra baa shir loogu qabanaya Boorame, waa nasiib darro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku baaqayaa xisbiga aynu ku soo celino xayndaabkii sharciga. Nidaam buu leeyahay uu isu bedelo xilaalka xisbiga la isugu bedelo, xeerka xisbigaa dhigaya. Qofku ma xidhna, anugu haddaan ka tago iyo xitaa haddaan xanuunsado oo anuun kaba tegin aan tahli kari waayo in xilkii guto, iyo haddaan risaygareeyaba, xeerka xisbigaa dhigaya dariiqa loo marayo. Xeerka xisbigaa dhigaya marka ay noqoto aniga in xilka layga qaado dariiqa loo marayo. Haddaan idiin bayaamiyeyna waxaa weeye guddoomiyaha golaha dhexe 30 xubnood oo golaha dhexe ka mid ah ayaa soo jeedinaya xilka qaadistiisa. Laba koobi bay koobina siinayaan, ku hagaajinayaan guddoomiyaha xisbiga, midna aniga igu soo hagaajinayaan. Shir baa loo baaqaya, shirka golaha dhexaa loo baaqaya. Shirkaa marka la isugu yimaado anigu waxaan soo dhex fadhiisanayaa xubnaha, guddoomiyaha xisbiguna kursigaygubu ku fadhiisanaya. Codkii baa la qaadayaa. Codkaa haddii laygaga adkaado xubnahaygaa dhex fadhiyaya, xubinteedaasaan ahaanaya. Goluhuna dib buu halkaasuu ku dooranaya guddoomiye cusub. Hadduu goluhu diido xilka qaadistayda ay soo jeediyen 30-kaa xubnoodna, guddoomiyaha xisbigu kursiguu ka kacaya, anaa dib ugu noqonaya fadhiisanaya. Ta kale waxaa weeye xeer 14 ma dhigayo, ma geli karaan laba xisbi oo keliya doorashada. Wuxuu siiyey garoonka inay ka ciyaaraan saddexda xisbi, laakiin doorasho inaan galo iyo inaanan gelin waa ikhtiyaaraan anigu leeyahay, mid layla leeyay maaha. Aniguna aan sharaxo iyo inaanan sharaxin waxa qofku uu leeyahay dastuurkuu siiyey. Hadduu waddan ilaa geli mayno, ma gelayo, dee kuwa u diyaarkaa baa gelaya. Sababtaa waxaa xukumaya doorashada marka hore dastuurkaa xukumaya, muddaxileedkii ciddan joogta ayaa xukumaysa. Muddaxileedku marka ay dhammaato waa in cid cusub ay timaado meesha doorashadii la qabtaa. Markaan lahaa dowladnimadii maynaan baran weli, waxaan u socday iminka waxaan xusuusinayaa Xamar lagama yaqaan waxa kordhinta la yidhaah.
Waxaa isbedelay inta baarlamaankeenan fadhiyey saddex baarlamaan, saddex doorasho baarlamaan bay qabteen. Macnaheedu waxa weeye wakhtigaa mandate-ka la siiyey markuu ka dhammaaday ciddaa fadhidaa way ka kacaysaa, cid cusub waa inay timaadaa. Dee ninka isaguna cidda cusbeed ka qayb geli maayo, fadhiisan maayo, dee cid qasbi mayso oo odhan mayso qasab kusoo fadhiisto meesha. Laakiin waxa muhiimka waxa weeye golahan hore fadhiyey wuu ka dhammaaday wakhtigii. Mar hadduu ka dhammaadayna waa in doorashadii la qabto. Asalbana dariiq khaldan baynu haynaa, dariiq khaldan baynu haynaa. Waxaan ummadda lagu jahwareeriyey waa khalad. Sharciyadda meelay ka soo galaan ma jirto. Mas-uuliyadda horrayse iyo dambayso doorashadu waxay saaranta madaxweynaha. Doorashada inuu qabto madaxweynaha laga rabaa, inuu diyaariyo isagaa laga rabaa. Wixii xeerara ee doorashada khuseeya mas-uuliyaddooda tooska waxay saaranta baarlamaanka. Baarlamaankaa laga rabaa inay dhammaystiraan. Komishankana waxaa laga rabaa siidhiga. Dadka tartanka gelayana waajibkoodu waxa weeye inay cod kala doontaan, maalinta doorashadana ay sanaaduuqda ilaashadaan, oo nin weliba halka looga codaynay sanaaduuqdiisa uu ilaashado. Waa dadka tartamaya. Innagana waxaa arkaysaa dadkii tartamayey ee shaqadoodu ahayd inay doontaan dadka u codaynayana oo ka ololeeyaan, sanaaduuqdana ay ilaashadaan, ayaa roolkii kaalintii madaxweynaha dalka uu lahaa ku ciyaaraya. Idaacadaha waa dhegeystaa, waa maqashaan, waa la soo hormariya doorashooyin. Waa arkaysaa imika baarlamaanka Ingiriiska ka bixitaankii Yurub baa murankeedu taagnaa. Dad baa soo jeedinay doorashadaha lasoo qadimo, dowladdani ma shaqaynaysee. Yaale markaa ku dhawaaqista waxaa la ra'iisul wasaaraha Ingiriiska doorashadii lasoo qadimo iyo in dib loo dhigo. Cidda mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay waa head of stateka. Lama wadaago xisbiyana, lama wadaagaan Cali kalena lama wadaago. Talay leeyihiin, taladooda inuu qaato iyo inuu wax ka bedelo iyo inuu diido intaba uu leeyahay. Laakiin mas-uuliyadda isaga saaran waxa weeye inay wakhtigeedii ku qabsooto doorashadaas, oon marba inta ummadda lasoo horfaysto la qaban kari maayo. Wax xil gudasho la'aan baa abaalmarin laysku siinaya. Nin xilkiisii guda kari waayey oo dayacay ayaa abaalmarin looga dhigayaa kororsiimo. Waana wax khaldan. Baarlamaankeenu saddex teeran bay fadhiyaan, saddex teeran ayay fadhiyaan. Xamar saddex baarlamaan baa isbedelay. Markaynu sharciga ku dhaqmi weyno, maxaa laynagu ictiraafayaa? Maxaynagu aqoonsanayn biniaadamku? Xaggee laynagu soo hagaagaya? Marka socodkeenu uu noqdo kaadi dibi, sida kaadida dibiga aynu marba gees u leexanno, waynu sharciyadda ku dhaqmi weyno, maxaa laynagu ictiraafaya? Muxuu inagu aaminaya biniaadmigu? Waxaa laysku aaminaa ee lagu wada shaqeeyaa waxa weeye waa waxaa qoran buugga ku yaalla. Waxaa haddaanad ku dhaqmin, cidna ku aamini mayso. Diinteennuna waxayna faraysaa oyna tiri: "Awfu lcahda ina alcahda kaana mas'uula." Inamay odhan qofkaa mas-uula. Diinteennu waxayna tiri waxaa mas-uula cahdiga. Waxaa aad dhigateen, heshiiskaa aad dhigateen ayaa mas-uula. Waa sababta loo yidhaahdo sharcigu qof kastoo ka sarreeya, waayo ummaddaa dhan baa ku heshiisa. Marka waa in dalka laga ilaaliyaa oo ummaddu aanay daawanin iyadoo xeerkii lagu tumanayo oo sharcigii la burburinayo. Waa inay ogaataa waddadaa la qaaday inay tahay waddadii burburka. Burburna shalaynu soo marray, waynu garanay, si fiican baynu garanayna wuxuu yahay. Uma baahnin burbur dambe. Waddadaa marka la qaadana waxaynu u baahannahay inaynu toosnoo aynu ob ka joog, waa waddadii burburka taasiye, oo aynaan saca beela isugu tumin. Haddii kale waynu ka shallaayi doonaa. Madaxweyne horta waa xisbi ayuu ka tirsan yahay. Maalintay gaadho kambaynkana xisbigiisu u ololeynayaa, faraska cad buu u fuulaya xisbigiisa, musharaxiinta xisbigiisa u dagaalamaya inay soo baxaan. La iskuma jiro Ayaan lagu khaldamin. Waxaa u dhexeeya ummadda sidaan ii sheegay waa xeerka. Xeerka hadday goldaloolo ku jirto ood goldaloolo ka arkaysta xeerka, dee caddayo waxaa tira goldalooladaasa xeer ku jirta. Waxaa tira madaxweyne xeerkiibuu baalmaray, sidan ba imka u leeyahay, oo xeerkiibuu ku dhaqankii xeer ku baalmaray oo qodob buu jabiyey, ku eedee. Laakiin dookhaaga maya, dookhaagu sharci ma noqonayo. Madaxweynehana hadduu xeer ku dhaqmi waayo, dee dastuurku wixii la siinaya in xilkaba laga qaado ayuu dastuurku dhigaya oo uu ku xadgudbo dastuurka. Laakiinse madaxweyne xisbuu ka soo baxo, xisbigiisi buu ololeynaya, musharaxiinta xisbigiisu taageeraya, xaq buu leeyahay taa. Adiga waxaa ku khuseeya xeerkaa doorashada aynu ku gelayno weeyi. Roolkaaguu kaa khaldamin. Madaxweyne dhexe bartan taagan ma jireen.
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo isaguna maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay, isaga oo ka jawaabaya hadalka Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, inaanu gebi ahaanba xisbigaasi ka mid ahayn, sidoo kalena aanu ka hadli karin arrimo ku saabsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, maadaama uu sheegay in xisbigaasi hore looga saaray.
Waxay ila muuqataa de idinku warbaahinta idinkuba waa ogtihiin, Jaamac Shabeel xusbiga Kulmiye maaha, guddoomiyena kama aha, xubinna kama aha, waa laga saaray. Haddii uu guddoomiyihii golaha dhexe yahay, guddoomiyihii golaha dhexe waa kii shalayta ku qabanayay halkan ee sii daynayey ee muddada sheegay xarunta xusbiga. Hadduu guddoomiyihii yahay, dee hudheel kuma qabteen, halkan buu ku qaban lahaa. Waana qalad inuu sheegto qofku meel laga saaray. Wasiiraa jira xilka laga wareejiyo, ma sheegan karaan de waxaan ahay wasiirkayn, waa xiluu soo hayn jiray saaxiibkii Jaamac Shabeel, laakiin hadda ma aha, xataa xubinka ma aha xusbiga. Annaga waxbana lama gudboona. Qofka dad tifiyada ka hadlaya, sharciyadna way jirtaa inaanu sheegan karin waxaanu ahayn qofku. Marka taa sharciyaddaanu u daynaynaa, ama u mari mayno, waxba ma ashkataynayno. Laakiin dee guddoomiye golaha dhexe maaha. Hadduu guddoomiyaha golaha dhexe yahay, ha yimaado xarunta xusbiga Kulmiye oo ha ku qabta shir jaraay. Sharcigu noo samaysan yahay, Jaamacna nooma sameeyo, qof kalena nooma sameeyo. Xusbiga Kulmiye kama tirsana Jaamac, horuu uga tirsanaan jiray, mana sheegan karo guddoomiyaha golaha dhexe. Guddoomiyaha golaha dhexe waxaa ah Maxamuud Warfa baa ah, waana kii halkan shalayto shirka jaraa'id ku qabtay ee u sheegay ummadda inay yimaadaan. Golihii dhexena way imanayaan, shirkii baa la qabanayaa.